Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Waa Maxamuud Salebaan weeye. Waxaan dhammaan waxaan ka salaamayaa halkan bulshaweynta Khaatumo meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in midnimadooda iyo isku duubnidooda Ilaahay tusay inay ka midha dhaliyaan oo ay iimka ay leeyihiin ka gaadhaan, isku duubnidooduna ay noqoto wax muqadisa. Marka guud ahaan sidaasaan ku baraarujinayaa bahweynta Khaatumo. Marka labaad, waxaan rabaa tix yaroo gabay oo aada iyo aada u gaaban oo iga habsaantay inaan idiin soo gudbiyo, waayo tixdan gaabani runtii waxaa laga yaabaa inay xoogaa macnaha samayso, waana uun kolley gubaabadii aada iga barateen oo aynu beryahan dambaba aynu isu soo gudbin jirnay aynu ama aynu dee dalka gudaha iyo debaddaba dadku mataqaanaa waa hawlihii aynu ku talagalnay oo aynu wada lahayn. Marka tixdaas waxaan habeenkii nimankan daalimiinta ah oo ku soo xadgudbay dalkeena iyo dadkeenna, maalmihii ay ciyaalka ka urursanayeen Laasacaanood, runtii maalmaha un bay xaaladda igu dhalatay inaan tixdan yar duubo ama Ilaahay amarkii aan maskaxdayda maaragtay ka shaqaysiiyo bal afartaasi si ay uga soo maaxato. Marka walaalayaal, tixdaasi waxay ahayd inaan mar hore idiin soo gudbiyo runtii, laakiin may dhicin oo warbaahinta waxa weeye SSC ama Khaatumo runtii xiriir badan maanaan lahayn. Marka Axmed Boocame oo aan isku dayay in aan la xiriiro maalin hore ayay aada iigu suuroobi weyday. Ka bacdina waxa weeye kolley maanta un bay suuro gashay nasiibkeena inay aanu isa helno. Marka Axmedna waxa weeye isaguna sida maaragtay hawsha uu igala soo xidhay iyo sida uu iiga kaalmeeyeyba waan aad baan ugu mahad celinayaa. Marka tixdan oo aada u gaaban oo magaceeda ay ahaa Dhambaal ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah. Marka dhegeysi wanaagsan. Bismillaahi, bismillaahi waa hadal dhanoo noo dhammaystirane. Bismillaahi waa hadal dhanoo noo dhammaystirane. Taariikhdana waxbaa laga dhaxlaa lagu dhaqaaqaye. Waatan Dhulbahantow ku yidhi dhiisha shawacane. Waatan Dhulbahantow ku yidhi dhiira shawacane. Dhaashane markaan tirinaya ee ficil dhawaaqayay. Dhaashane markaan tirinaya ee ficil dhawaaqayay. Qaar baa dhaliilu arkay iyo dhaawac reer qudhae. Anigana dhabbay iga ahayd qayladan dhigaaye. Anigana dhabbay iga ahayd qayladan dhigaye. Dhooqada lug baa lagu dayaa lagana dhowrtaaye. Dhex fadhiisigii wow dhammayn dhiriqda ceebeede. Nin kasta dhankiisuu darsaday dhiisha gaajadaye. Ha yeeshee dagaalkii dhacaa kala dhegroonaye. Wanigii dhextaalka uga dhigay dhaabad xoog badane. Haddii aad dhashii ka ridaan soolma dhacanteene. Haddii aad dhashii ka ridaan soolma dhacanteene. Balan dhowrna maansadii ahayd duuxa may geline. Balan dhowrna maansadii ahayd duuxa may geline. Halkii aan ka dhiidhiyey ayay weli dhacortaye. Dharaar iyo habeen waa bandow dhooma lagu saarye.
Dharaariyo habeen waa bandow dhooma lagu saariye. Dhaxalka qabow bay arkeen dhabaska ii doore. Meelaan lagu dhibayn bay heleen dhiig ku qubanayne. Meelaan lagu dhibayn bay heleen dhiig ka qubanayne. Dhallaanka rasaas lala dhaca xaaskii noo dhaxaye. Dhallinyaradu jeelkiyo xabsay wada dhex jiifaane. Adunbay ku soo dhowrayaan maatada dhacaane. Adunbay ku soo dhowrayaan maatada dhacane. Hooyooyinkeeniina dhalay baa tuura dha hooyooyinkeeniina dhalay baa tuura dhagax weyne. Ayagana dhaamo nin ragi waa dhutinayaye. Ayagana dhaamo nin ragi waa dhutinayaye. Dhukus bay danmoodeen tolkay dhabar ku muuqdaye. Dhimashada ilaabaa qoro maalin bay dhiciye. Allamay dhaqaaqa naftani maalin bay dhimaane. Allamay dhaqaaqaan naftani maalin bay dhimane. Waxse aan dhawaaqaba dadkani boogahay dhayane. Dad waxaan dhawaaqaba dadkani boogahay dhayane. Marun buu dhibaatada ka bixin dhanka loo raraye. Marun bay ka soo wada dhammaan dhuudhiga cuniye. Marun bay gabdhaha dhiilka culaydhay ku shubayaane. Marun bay gabdhaha dhiilka culaydhay ku shubayaane. Marun baan tacliintayda dhiman koru yar dheerayne. Marun baan tacliintayda dhiman, marun baan tacliintayda dhiman hay ka dhigayaye. Marun baan guryahan dhoobada koru yar dheerayne. Marun bay biyaacayn dhexyaal hawdu dhaadhiciye. Marun baan shidaalkayga dhuran dhoodiyururaaye. Marun baan shidaalkayga dhuran dhoodiyururaye. Marun baan shidaalkayga dhuran dhoodiyururaye. Waxaa dhalatay Khaatumo ninkii dhiciska modowe. Waataa xaflada looga dhigay dowladii dhexaye. Waniga dhambaalka u dirsaday meela naga dheere. Waniga dhambaalka u dirsaday meela naga dheere. Madaxweyne dhowriyo wasiir dhaartay baa jiraye. Isimadu dhankooday hayaan dhaqankii weeyaane. Dhowrtadii waxaa looga dhigay caaqil dhoombirahe. Geelaba xeraa loo dhigaa lagu dhaqaalayne. Haddaan geesiyaal dhowranayn waa laga dhiciye. Kailaasha dhaaryeynta iyo dhuga nala jooga. Kailaasha dhaaryeynta iyo dhuuga nala jooga. Ciil haw dhammaadeen kuwii uurku dhaansamaye. Siilaanyo shoog baa ku dhacay uu dhakhtaru yaale. Muddo dheerada duuqi jiray laaska dhoohane. Orolow maxaa dami rag baa dhababay ceelkiya. Dhaliil baasay muuqataan weli la dhaadayne. War dhaliil baasay muuqataan weli la dhaadayne. Maalintii berdaa loo dhammaa dhabiga hoostiisa. Maalintii dhismahay kalnimo lagu dhawaaqayay. Malahay waxbaa naga dhinaa una dhug weynaye.
Qodxan baa dhex tiil meelaad dhicin lahaydene, qodxan baa dhex tiil meelaad dhicin lahaydene, dhufayskii waxaa noogu jira kaala dhalateene, ayagiya cadaawa dhabta wax isma dhamaane, inaad xeer ka dhigataan maxaa loogu dhici waaye? Inaad xeer ka dhigataan maxaa loogu dhici waayey? Dhabayaco ilaabayna baday way isku dhownahaye, dhabayaco ilaabayna baday way isku dhownahaye, dhankaynaga xigaan bay beladu nooga soo dhiciye, nin ragaa xigmadii dhaansan tahay lagana dhegtaye, galaydh bau dhameeyeye anigu waa uu sii dhihiye, islaantii khamradii dhaawacdaye shaadhadhamin weydey, su'aalaad migow dhexayay dhiibatoo tidhiye, war maandhow maxaa dhacay macaan la iska dhereeye. Dhammaantood shacbiga waan jeclaa inay dhawaaqaane, dhagahay furaysteen wixii dhacay ma moogayne, dhagahay furaysteen wixii dhacay ma moogayne, waxba yaan dhulkaygii maqnaa layla soo dhicine, waxba yaan hartaan uga dhashiyo been ku dhololone, waxba yaan hartaan uga dhashiyo been ku dhololone, waxba waaxyayga dhambalanay dhammaystirine, war dhaandhaanka uu naga qabsada dhilawaysaga, dhaandhaanka uu naga qabsada dhiilawaysaga. Waxaan u malaynayaa inaad macnaha wada fahanteen. Walaalayaal, gabayo badan baan idin hayaa aana jeclaa inaan meesha ku duuba, laakiin waktiga oo gaaban oo wakti dambe aanu ishaleelay saaxiibkay Axmed Boocame. Sidaa daraaddeed waxa weeye tixdaa gabayga intaa un baan maanta kusoo gaabinayaa. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo guul iyo gobonnimo, sidaa iyo ismaqal xiisaloo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tixdiina intaas bay ku dhan tahay.